Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta naga mudan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fisikiska ee fasalka sagaalaad ee manhajka cusub, alaaba aad kala sugaysaan Alusaad Mimri Qaan. Barnaamijkeenii ayaan sii gudgalaynaa. Halkaad kala socotaan oo aad ka daawanaysaan waa MK Channel ama Mimri Qaan Channel. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, share gareyntu waa inoo muhiim, commentigaaguna waxay inoo tahay dhiirigelin. Mahadsanid. Waxaynu ku guda jirnay chapterkii shanaad ee la magac baxay Newton's Law of Motion and Gravitations. Waayahay, waxaan kaloo kasoo qaadanay Newton first law of motion oo aan kusoo sheegnay law of inertia, second law of motion oo aan kusoo sheegnay law of acceleration. Haatan ama insha Allah, hadduu Ilaah noo suurtogeliyo, waxaanu qaadanaynaa Newton third law of motion oo la magac baxay law of action and reaction. Xeerka saddexaad ee Newton ayaan sii gudagalaynaa. Okay, sida hore idinku sheegba, haddii aad ku cusubtahay channelka, fadlan subscribe saar, inoo share garee, commentiguna waa inoo muhiim. Waayahay, haddii aan sii gudagalno Newton third law of motion, xeerka socodka ee Newton ee saddexaad, xeerka saddexaad ee socodka ee Newton uu ka hadlay maxay tahay? Kii hore waxaan kusoo sheegnay ama first law waxaan kusoo sheegnay shaygan inuu leeyahay energy, yani wahsi inuu leeyahay shaygan, inuu hadduu socdo socodkiisa inuu iskaga jiraado oo uu rabay ilaa ay kaga imaado external force oo bedelaysa directionkiisa ama motionka uu ku jiray ama stationaryga uu ku jiray ayuu ka hadlayay energyga. Sidoo kale waxaan soo sheegnay in energygu uu ku tiirsan yahay masska, ima masska uu bato, energygana uu ziyaadi. So waxaan kaloo kasoo hadlnay Newton second law of motion ayaan kusoo sheegnay law of acceleration, taa oo micnaheedu tahay in forcigu direct proportion ku yahay masskii accelerationka, halka accelerationkan uu direct uu ku yahay forciga, indirect uu ku yahay masska shayga. Taa oo micnaheedu tahay haddii forcigu uu bato, accelerationkan inuu yaraa oo badanayo, haddii uu masska uu batona, accelerationka inay yaraanayso, bilcagsi isku yihiin labadaba. Haatan waxaan ka hadlaynaa Newton third law of motion, xeerka saddexaad ee socodka Newton ama xeer socdeedka saddexaad ee Newton. Muxuu leeyahay marka? Waa when an object acts on another object by force, the second object reacts with equal force on the first object in direction opposite to that of action. Markii shay uu u adeegsado shay kale xoog uu u adeegsado, shayga labaad wuxuu soo rogaal celinayaa xoog la mid ah midka koo uu adeegsaday, ama xoog shay kale midka koo uu soo adeegsaday xoog la mid ah, laakiin direction ahaan opposite la ah. Marba haddii xoogan shaygan koowaad adeegsaday, shayga labaadna xoog la mid ah uu soo adeegsado laakiin lid ku ah, waxaynu joognaa xeerkii saddexaad ee Newton. Taa oo micnaheedu noqonaysa marka action and reaction, yacni shaygan xoog oo 5 newton ah ayuu isticmaalay, shayga kalena wuxuu kusoo rogaal celiyey 5 newton oo u dhigmata marka in yacni meeshaas qofna yani meel loo sikinin. Marba haddii forcigu ay same yihiin, opposite-kina ay yihiin, direction ahaan opposite ay yihiin, so cid yani meelsheeda ka dhaqaaqaysa ma jiraanayso. Waa jirtay mid ah markii forcigu labada jiha ay isku yihiin oo isku darsamayeen oo hal jiha la isla aadayay, laakiin jihadii hadday isku mid ay kala duwan yihiin oo opposite yihiin, magnitude-kuna isku mid yahay, xeerkaan joogno waxay noqonaysaa marka Newton third law of motion. When an object, markuu shay, acts on another object, uu yani u isticmaalo shay kale, by force, xoog uu isticmaalo, the second object, shayga kalena, reacts, wuxuu soo celinayaa, with equal force, xoog la mid ah, on the first object, uu shayga koowaad bixiyey, in direction opposite, laakiin lid ku ah directionka ama jihadii, of that ama to that of action, ficilkaa dhacaya. Xoogaasi ama xoog sameyntaasi dhacaysa, mid walba magnitude-kooda waa isku mid, balse waxay ku kala duwan yihiin directionka. Meeshaas waxaan ka dhihi karnaa marka first every action for every action there is an reaction equal in magnitude and opposite in direction. So action waliba ama every action waxaa jira reaction la mid ah magnitude-ka, laakiin lid ku ah directionka. Markaanu fiirino Newton third law of motion, waxaanu ka dhihi karnaa for every action there is a reaction equal in magnitude and opposite in direction. Action weliba waxaa jira reaction la mid ah magnitude ahaan lixaadkii, yani magnitude-ka uu la mid yahay lixaadkii, and opposite in direction, laakiin waxay ku kala duwan yihiin directionkii. So waxaan kaloo dhigan the forces which make up Newton's third law of motion should have the following.
Xooga sameynaya yani Newton third law of motionka, yani markii aan aragno laba shay, yani ama laba shay oo force saarayso, magnitude isku mid yahay, directionkooda kala duwan yahay, qasab maha inaan dhahno Newton third law of motion le waay, laakiin waa inaan helnaa xaaladahan soo socota. Xaaladahan haddii aan helno, waxaynu ku tilmaamaynaa marka Newton third law of motion. Xaaladaas maxaa ka mid ah? Kow, acts on different object are equal in magnitude, are opposite in direction, same line of action. And yani acting on different object, yani waa in labada shay ee xooga is adeegsanaya directionkooda opposite isku yihiin, waa inay ahaadaan kuwo oo yani different object ah. Meeshaas maxaa ka baxaya marka? Inay ahaadaan same object meesha ka baxayso. Waxaa meesha yaala macnaha act on different object, waa inay ahaadaan different object, shay kala duwan. Masalan shaygan derbigaan riixnay, derbiga iyo xooga qofka adeegsanayo waa different object ay kala yihiin. So derbigii markii la riixo, wuxuu soo bixin xoog la mid ah xoogii lagu adeegsaday, taa oo yacni opposite ku ah xoogii koowaad ama shayga koowaad xooga uu bixiyey, taa oo sababaysa marka meesha inuusan wax yacni riixitaan uusan jirin ama pulling and pushing uu jirin. Sida awgeed xeerka waxaanu sheegaynaa inuu yahay Newton third law of motion. Maxaa kale? Are equal magnitude, waa inay ahaadaan magnitude. Ima haddii magnitude ay kala badan yihiin, micnaheedu waxay tahay kan magnitudekiisa badan oo forcigiisa badan yahay asigaa awood leh, shaygan meesha uu rabo asigaa gey kara marka, ama inuu pushing ku sameynayo ama inuu sameynayo pulling. So waa inay equal ahaadaan. Meesha maxaa ka baxaya marka? Unequal, inaysan equal ahaanin ayaa meesha ka baxaysa. Waxaa kaloo jirta are opposite in direction. Waxaa qasaba haddana inay directionkooda opposite yahay. Markuu ninkan ama shaygaani ama objectigan uu force isticmaalo, shay kalena force kale oo la mid ah isticmaalo, laakiin hadday isku jiha yihiin, tii aan soo aragnay waayo, waa adding, waa la isku dari doonaa, laakiin kala jiha waayo, laakiin magnitudekooda way kala duwan tahay, ama magnitudekooda waa isku mid laakiin directionkooda waa kala duwan tahay. Waxaan leenahay marka mar haddii aan aragno inta third law of motion of Newton ayaan joognaa. Sidoo kale same line and action, actionkaa dhacaya waa inuu ahaadaa meel same line ah, yacni shay kale la falgalayo wuxuu isticmaalay 5 newton, anna shay kale ama shay kale oo la falgalaya sin 5 newton isticmaala. Micnaheed maahan shaygan 5 newton isticmaala marba haddii magnitude 5 newton uu yahay, kan kale 5 newton uu yahay, in joogno xeerka ahaa saddexaad ee Newton third law of motion. Ilaan action reaction labadaba kama dhexeyso. Haddii labadooda aysan ka dhexeyninba, action reaction maba sameynayso, mid walba actionkiisa si gooni qof kale ula sameyn ama shay kale ula sameyn. Waayahay, marka afartan shay waa inaan helnaa. Kow, act on different object show, shaygan isla falgalaya ama isku dhaqmaya waa inay ahaadaan different object. Marka xiga, are equal in magnitude, waa inay ka simnaadaan magnitude-ka. Xigana, are opposite in direction, directionkuna waa inay kula duwanaadaan oo lid ay isku yihiin. Same line of action, actionkan waa inuu ku dhacaa same line. Waayahay, tusaalahaan waxaa la yidhi derbiga moolo lagu dhajiyey, mooladii waa la kala jiiday, 4 newton lagu jiiday, 4 newton kale ay soo celinaysaa. So actionkii lagu jiido 4 newton ah, reaction ayay sameynaysaa oo 4 newton ah, spring balancega moolada. Waxaa kaloo jira inaan dhihi karnaa Newton third law of motion kale. Waxaan kaloo qeexi karnaa, waxaan ognahay haddiiba mar aan dhahnay labada shay isla falgalaya waa inay different ahaadaan, equal magnitude ahaadaan, opposite direction ahaadaan, same line of the action uu yahay. Meesha maxaan ka fahmayna marka? To every action marka there is an equal and opposite reaction. Every action waliba waxa uu la egyahay yani ama waxaa jira mid la eg laakiin opposite direction la ah oo reaction ah. Yani action waliba waxaa jira opposite reaction and equal, yani mid magnitudekiisa la mid ah laakiin directionkiisa kala duwan yihiin ayaa jira. Waayahay, example aan qaadana marka, some examples to illustrate a Newton third law of motion. Some examples kan rabno inaan ku sharaxno yani Newton third law of motion. Tusaalooyin ka mid ah maxaa ka mid ah? So tusaalahaan, how do we walk? Waxyaabaha la fahmi karo ama waxyaabaha aan doonayno inaan isfahansiino oo aan rabno inaan ka barano physicska, waxyaabaha ka mid ah ayay ka mid tahay. So and how do we walk marka lagu dhahay, how do we walk micnaheeda ma ahan yani socod bara cunug la barayo oo kale ma ahan. Yani how do we walk marka lagu leeyahay, Newton third law of motion xagee ka soo galaysaa? Sidaan u soconno sida xagee ka soo galaysaa? Okay, how do you walk markaan leenahay waa sida tan. Okay, when we walk on the ground, then our foot is pushes the ground backward and returns the ground pushes of our foot forward, and the forward reaction exerted by the ground on our foot makes us walk forward. Warkaan isla fahno, waxaan dhahay markaan rabno inaan ku socono dhulka, cagaheena waxay push gareeyaan dhulka backward, gadaalay u push gareeyaan durbadiiba rogaalcelinteeda. Marka Dhulkana wuxuu soo push gareeyaa cagaha forward, hore ayuu usoo push gareeyaa. Markii cagaha uu u push gareeyo dhulka backward, actionka dhacaya, groundina waxay push garaynaysaa footka, xoog la mid ay kusoo push garaynaysaa, yacni forward ayay kusoo push garaynaysaa, hore ah. So forward reactionkaas dhacaya oo soo sameynaysaa the ground our foot ku sameynaysaa makes us walk forward, ayaa sababaysa inaan hore u socon. Masalan sawirkaa ujeedaan, waxaan dhahnay force on the ground, markii oo force on the groundigan oo actionkaas la sameeyo oo pushing lagu sameeyo backward ah, waxay sababaysaa marka in xoog la mid ah xooggii lagu push gareeyay inay kusoo ragaal celiso, reaction ay ku sameyso. Taa oo yacni marba haddii hadday backward uu sameeyo actionkii, reactionkii maxaan leenahay marka? Forward ayuu sameynaya. Taa oo sababaysa marka in shaygan ama waxyaabahan ama qofkan inuu socdo. How do we walk marka uu dhahay? When we walk, markaynu soconayno, on the ground, dhulka markay ku soconayno, then our foot pushes, waxay push garaynaysaa the ground backward, gadaal ayay u push garaynaysaa dhulkay, and in return the ground, and dhulkuna pushes our foot, cagaheen wuxuu usoo push garayn forward, hore. Actionkii aan sameynay oo ground ku sameynay backward ahaa, groundigana action reactionka uu soo sameeyo forward ah oo ka dhigay, taa ayaa sababaysa marka in forwardka oo groundiga soo sameeyey inay anaga hore aan u socono, to walk forward. Waayahay, waxaa sii xiga the case of the boat and the ship. Tusaalaha maadaama aan kusoo darnay, isagana sidoo kale maxay ka wadan? Ana waxaan kusoo sheegnay to every action there is an equal and opposite reaction. Waayahay, during the rowing of the boat, the boatman pushes the water backward with the oars. The water exerts an equal and opposite push on the boat, which makes the boat move forward. In fact, harder the boatman pushes back the water with oars, greater is the reaction force exerted by the water, and faster the boat moves forward. Waayahay, markii lagu guda jiro, yacni doontii oo badda ku soconaysa ama rowing samaynaysa ama sabeynaysa, sabeyn samaynaysa doontii, boatman, ninka doon wadaha ah, pushes the water, biyaha wuxuu ku push gareeya u push gareeyaa backward, gadaal ayuu push gareeya. Yacni gadaal u push gareeya macnaha maxaa ma ahan with the oars, ushii ayuu gadaal ugu push gareynaa. So markii biyaha gadaal uu push gareeyo, biyaha maxay soo bixinayaan marka? Waa taa hadda actionkii waaye la sameeyey. The water marka exerts an equal and opposite push, push gareynta lagu sameeyey mid la mid ah laakiin lid ku ah ayay kusoo push garaynaysaa boat. Boatkaas marka maxay noqonaysaa marka? Which means the boat move forward, taasoo sababaysa marka in doontu hore ay u dhaqaaqdo, doontu hore ay u dhaqaaqdo. Masalan sidaa ujeedaan, haddii oarka ninka boatmanka isticmaalo, masalan hadda asiga wuxuu isticmaalaa forward oo yacni oo sameynaa ama upward, afwan, backward. Markii backward uu kusoo push gareeyo, biyuhuna waxay pushing la sameynayaan oarska mid la mid ah laakiin lid ku ah directionkiisa ama opposite ah, taa oo sababaysa marka boatka ama doonta inay socoto. Okay, meesha maxaan kasii fahmi karaa marka? Xaqiiqdii harder the boatman, haddii yacni xooligii uu isticmaalaya boatman pushes backwardka the water with oars, xooli hadduu u isticmaalo, greater is reaction, reactionkan waa uu ziyaadaya, uu weynaan forciga lasoo siinayo ama exerts uu bixinayo by the water. Imaa boatmanka si harder ah oo si adag ama si xooli ah oo u wado ama uu u push gareeyo biyihii backwardka, biyahana waxay soo bixinayaan reaction la mid ah reactionkaasoo greater ah. So maxay noqonaysaa marka? And faster the boat moves forward, in doontii si dhaqsi laha ay ku socoto, in doonta si dhaqsi laha ay ku socota ayay sababaysaa. Me maxaan ka fahmi karnaa marka? Imaa haddii actionkaagu uu higher noqdo ama great noqdo, reactionkuna waa great. Ilan hore aan soo sheegnay actionka iyo reactionka waa same magnitude laakiin opposite direction. Tusaalooyinka kale ee yani Newton third law of motion ka imaan kara waxaa ka mid ah masalan saaruuqa oo kale. Waa ujeedaan meeshan waxay bixinaysaa waa gaas aa baxaya. Gaaska intuu aadaa markaasi ka dhankee? Downward. Saaruuqan intuu aadaa? Upward. Iyo gaaska xooga actionka uu ku sameeyaa downwardka xoog la mid ayay soo bixinaysaa dhulka, taa oo sababays marka in saaruuqa kor uu u baxo ama xooliga uu ku socdo. Okay, sidoo kale waxaan kaloo fahmitaan u baahan qoriga markii la gamayo oo ay xabadda ka dhacayso, waa qoriga uu u boodaa gadaal. That's all. Why the gun recoils, yani sababtoo recoil oo u noqonayo oo kor u booda ama gadaal u booda maxay tahay? Okay, xoog hadda waxaan islahaynaa action iyo reaction inay yihiin same Same magnitude like opposite direction. Okay, qoriga gadaalo u booday, laakiin xabadda hore ayay aad forward, waa different direction, waa opposite isku yihiin. Okay, laakiin waxaa isweydiin mudan, qoriga gadaalo u booday, sidoo kale xabadana yani hore aaday. Waxaan haddaa soo sheegnay same magnitude, waay same magnitude walaa xoogood waa isku wada mid, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, qorigaani markuu booday meel yar imaa qofka garab kale ugu dhaco ama meel distance yar uun inuu jiro, laakiin xabadani distance fogaan ah ayay jaraysaa. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Waay, maxaa sababay in xabaddu distance dheer ay sababto, halka qorigana distance gaaban uu sababto? Waayo hore aan soo sheegnay in forcigu uu yahay same magnitude si lamid ah, laakiin opposite direction ay yihiin. Okay, that's all. Marka waxaan ku jawaabi karnaa marka masska weyn dartiis qoriga, maadaama qoriga xabadda hadda yaa mass weyn? Qoriga mass weyn. Masska weyn dartiisa qoriga waxay ku sababaysaa marka in yacni distance short ah inuu jiro, distance short ah inuu jiro. Macnaheedu maxaa? Meeshana massa ku jiro, imaa masska u weynaado, yani distancega jaristeeda way yaraanaysaa. So that's all. Marka waxaa kaloo jirta, maalan qofka markuu kasoo deganayo doonta, lugtaa markuu yani pushing ku sameeyo doonta, doonta waxay soo sameynaysaa pull la mid ah ama pushing la mid ah pushingkuu hore ku sameeyo reaction ku ah, laakiin magnitude, laakiin directionkiisa, jihadiisa yani lid ku ah, taa oo sababaysa marka qofkan inuu soo boodi karo. Masalan qofka markuu boodayo oo kale muxuu sameeyaa? Qofka markuu boodayo wuxuu cadaadis ku sameeyaa ama xoog uu isticmaalaa dhulka isagoo push gareynayo. Taa markaas maxay sababaysaa marka dhulkana inuu xoog la mid ah laakiin directionkiisa lid ku ah inuu kusoo push gareeyo cagihii markaa inuu boodi rabay. That's all Newton third law of motion. Maxaa hoos imaanaya marka? Okay, waxaan ka hadlaynaa marka ciwaanka ah impulse, gujo. Impulse muxuu yahay? Gujadu maxay tahay? Waxaan kasoo hadalnay momentum oo daafada ahaa. Impulse aan ka hadlaynaa, maadaama momentum iyo impulsigu yacni xiriir ka wada dhexeeyaan. Momentumku waxaynu kusoo sheegnay isku dhufashada masska iyo velocity-ga, isku dhufashada masska shaygu uu leeyahay iyo xawaaraha uu ku socdo iyo velocity-ga. Okay, impulse maxaynu dhehaynaa marka? Impulsina asigana sidoo kale wax kale maahan, waa momentumka laftigii isbedelka ku yimaada. Momentumka ahaa masska iyo velocity isku dhufashadiisa oo isbedelka ku yimaada ah waxaa loo yaqaanaa, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa impulse, gujo. Ama si kale haddii aan dhahno gujada, waxaan dhihi karnaa impulse, waxaan ku dhihi karnaa waa xooga yacni si small timeka ah ama xooga small timeka la adeegsaday ayaan dhihi karnaa. So impulse on an object waa isku dhufshada, product waa isku dhufshada of the force applied, xooga la adeegsaday, and the time interval during with the force acts on the object, sheyga xooga loo adeegsaday waqtiga ay inta waqtigaas lagu guda jiray iyo xooga la adeegsaday isku dhufashadooda ah waxaa loo yaqaanaa impulse. Wuxuu leeyahay different units oo SI unitkiisa ah. Marna waa newton second, oo forcigu newton lagu cabirayo, oo haddii lagu dhufto timekii secondka ahaa newton second noo keenaysa. Kilogram meter per second, kilogram meter per second. Okay, asigna kilogram meter per second. Momentumkii aan ka hadlaynay. So waxaan ka hadlaynaa marka impulsiga. Impulsiga waxay la mid tahay marka F oo lagu dhuftay delta t, oo la mid ah forcigii oo lagu dhuftay time interval during with the force acts on the object. Okay, sida awgeed impulse waxaan u qaadan karnaa symbol ahaan J ayaan u qaadanaynaa, symbol ahaan J ayaan u qaadanaynaa. Anagoo tixraacayna qaacidooyinkan noo qoran ayaa rabnaa inaan qaacidooyin kale aan kasoo dhexdhex saarano iyo qaacidooyin kale hoos imaanaya, taa oo yacni aan ku qeexayna marka impulse waxyaabaha ay xiriir dhow la leedahay. Okay, waxaa ognahay Newton second law of motion, haddii la xasuusto, wuxuu la mid ahaa force inuu la mid ahaa mass oo lagu dhuftay acceleration. Okay, waxaan bedelaynaa oo substitution ku sameynaa acceleration, maadaama accelerationku uu ahaa changing velocity with respect to time, isbedelka velocity uu ku dhaca waqtigiiba, taa oo micnaheedu tahay final velocity-ga oo laga jaray initial velocity-ga oo loo qeybiyey time. Aan ku bedelana marka. So accelerationka ayaa rabnaa inaan bedelno. Waxaan ku bedelnay final velocity oo laga jaray initial velocity oo loo qeybiyey time. That's all. Marka hadda masskii ayaan rabnaa inaan gudaha kusoo furno. Masskii markii v aan ku dhufano waa mv, mass markii aan ku dhufano mu. Waxay noqonaysaa marka mass u dhufsan v final velocity oo laga jaray mass ku dhufsan initial velocity oo loo qeybiyo time. Maxaa meeshaan kaga jeednaa marka? Waxaan uga jeednaa, waxaan soo aragnay in momentumku Markay dib loo laabto, momentumka inuu la mid yahay mv, masskii oo lagu dhuftay v. Maadaama v oo u taagan tahay initial, final u taagan tahay, so mv maxay u taagan tahay marka? Waa final momentum. Okay, laga jaray mu maxay u taagan tahay? Initial momentum oo loo qeybiyo t. Taa oo micnaheeda noqonaysa marka waan helaynaa f waxay la mid tahay change p oo loo qeybiyo change t, oo micnaheedu tahay change momentum oo loo qeybiyo time. Taasoo micnaheedu tahay marka in forceigu qaacido kale aan ku heli karna ee tahay isbedelka momentumka waqtigiiba ayaan waxaan u naqaanaa force ama xoog u naqaanaa. Change momentum maxaa loo yaqaanaa? Impulse. Change momentum maxaa loo yaqaanaa? Impulse. Change momentum waxay u taagan tahay impulse. Meesha waxaan kaloo dhihi karnaa force wuxuu la mid yahay impulse oo loo qeybiyo time. Okay, forceiga marka markii si iswadaara iskugu dhufano, f t waxay la mid tahay change t, oo meesha aan kusoo sheegnay impulse. Change t, change p, impulse la mid tahay soomaan. Impulse muxuu la mid yahay marka? Forceiga oo lagu dhuftay t. So force oo lagu dhuftay t waxay la mid tahay impulse. Waxaan kaloo dhihi karnaa marka impulsiga, impulse is equal to the change momentum of an object, j equal change p. Impulse waxaan kaloo dhihi karnaa wuxuu la mid yahay isbedelka momentumka uu shaygu leeyahay. Isbedelka momentumka shayga j aa loosoo gaabaya, waxaan la mid tahay delta p oo ah change momentum. Waayahay, waxaan dhihi karnaa marka maadaama p da aan ku helayno, momentumka aan ku helayno mv, waxaan ku bedelaynaa marka masskii oo lagu dhuftay change velocity. Change velocity lagu dhuftay, cafan, changega inta inoo maraa laga rabaa change velocity, isbedelka velocityga oo lagu dhuftay masska waa change velocity. Calaamada changega ah bartan ayaa laga rabaa, waa change velocity. Okay, equationka noocan ah ayaan waxaan u naqaanaa impulse momentum change equation. Waxaan u naqaanaa equationka noocan ah impulse momentum change equation. Waayahay, aan sii gudagalnay exampleka impulsiga ah. Su-aasha nala weydiiyaa waxay tahay: a ball of mass, banooni cufkiisu yahay 0.20 kilogram, is thrown, ayaa waxaa lagu tuuray, at the wall, yani ayaa waxaa lagu tuuray lahay derby, with initial velocity dhan ama keenaan bilow dhan 20 meter per second. Haddii bounced off the wall, haddii derbiga uu soo celiyo banoonigii, speedku ku socdana uu yahay 10 meter per second, haddaba raadi gujada iyo xooga if the force acts, haddii xooga waqtiga la adeegsanayo uu ahaa zero, waqtigaas oo ahaa 0.010 second. Waxaana la dhahay derbi ayaa waxaa lagu dhuftay yani banooni, initial velocitygiisu waa 20 meter, bounced uu soo sameeyey derbigii 10 meter per second ah. Okay, in y minuskaan u siinay 10 meter per second, 20kan aan usii weyn. Markii aan ku dhufanay waa 20 meter per second ku socday aan dhahna, waa initialkii. Bounced ayuu soo sameeyey, derbi ayuu socday. Minuska halkuu ka yimaada marka? So negative because it bounces back in the opposite direction. Yacni derbigii wuxuu bounced kusoo sameeyey back oo opposite direction la. Sidaa awgeed final velocity wuxuu noqon minus 10 meter per second. Minuska yacni waa wuxuu sheegaa oo keliya in bounced back opposite direction inuu soo waday oo keliya. Okay, waxaan haynaa masskii oo banooniga oo 0.2 kilogram ah. Waxaan kaloo raadinaynaa j oo u taagan impulsiga ama gujadii ahaa iyo forcigii oo xooga ahaa, iyadoo waqtiga loo adeegsaday ay tahay 0.010 second. Haddaba aan ku hormarno j. J waxaan ku helnaa dhahna waxay la mid tahay change p oo ah change momentum. Change momentum muxuu la mid ahaa? Masskii oo lagu dhuftay change velocity. Masska oo lagu dhuftay change velocity. Change velocity muxuu la mid yahay marka? Change velocity wuxuu la mid yahay u v, final velocity oo laga jaray initial velocity. Okay, aan ku bedelina marka tiradaan haysano. Masskii waan haynaa oo waa 0.0 0.20 kilogram oo lagu dhuftay final velocity oo 10 meter per second oo minus wadata, oo laga jaray initial velocity oo 20 meter per second wadata. Labadan isku darsamayaan waa 30 meter per second oo minus ah. Markii aan ku dhufano 0.2 kilogram ahna, waxay noqonaysaa gujada minus 6 kilogram meter per second. Gujadii aan raadinayna waxay noqonaysaa marka minus 6 kilogram meter per second. Haddaba forciga aan raadinayna muxuu yahay marka? Forciga waxaa lagu helaa aan dhahnay change momentum oo loo qeybiyey time, ama si kale haddii aan dhahno impulse oo loo qeybiyey time. Impulse maadaama aan soo helnay minus 6 kilogram meter per second, waxay la mid noqonaysaa marka minus 6 kilogram meter per second oo loo qeybiyey timekii. So forciga wuxuu la mid yahay minus 600 newton, minus 600 newton. Gujadii aan isticmaalnay waa minus 6 kilogram meter per second, halka forciga loo adeegsan uu yahay inta, maadaama bounced uu soo sameeyo minuska taa sababaysa.
Waayahay, waxaad isu soo daydaan labadan su-aal. Midna goobogelis weeyaan, midna waa su-aal laga shaqeynayo. Adigoo isku dayaya, jawaabahana soo raacsiinaya commentiga hadduu Alle idmo, insha Allah. Haddii ay saxan tahay, haddii qaldan tahaba, insha Allah waxaa kugu soo qaadan doonaa cashirkan cashirka xiga hadduu Alle idmo. Waayahay, su-aasha koowaad waxaa lagu weydiiyey: raadi impulsega, gujada raadi, haddii mass dhan 20 kilogram oo lagu push gareeyo xoog dhan 120 newton muddo 35 second ah. Waxaanaan gujada raadi maadaama cufka uu yahay 20 kilogram, markii lagu push gareeyo xoog dhan 120 newton, waqti markuu ahaa 35 second. Midaan midda saxda ayaa sheegaysaa, A B C D dan midda saxda sheegaysaa, adoo dooranaya choose the correct answer. Waxaa lagu weydiiyey action iyo reaction force, xooga reaction, action reaction reference ee u taagan yani to the Newton's law of motion hay oo Newton's law of motion u taagan, must act on the same object, waa inay isla falgalaan. Waxaa qasab ah inay isla falgalaan laba shay oo isku mid ah. May act on different object, waxaa laga yaabaa inay isla falgalaan laba shay oo kala duwan. Must act on different object, waxaa qasab ah in yacni laba shay oo kala duwan inay isla falgalaan. Ay need not to be equal in magnitude, ma loo baahna yacni magnitudekooda inay isku mid noqdaan. Must but, laakiinse must have the same direction, laakiin waxaa qasab ah same direction inay ahaadaan. Feedbacka soo laabanaya waxaan rajaynayn doonaa, insha Allah, mid wacan hadduu Alle idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan, haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saar. Haddii aad ku cusbeen, noo share garee, like-tan waa muhiim, commentigana waa inoo dhiirigelin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Any question hadduu jiro, commentiga soo raacsii. Mahadsan.